Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo kaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Qodobada wararka caalamka ku maqli doontaana waxaa ka mid a munaasabad ballaaran ayaa maanta ka dhacday magaalada Caabud Waaq, waxaana munaasabadaasi qabsatay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku lahaa maanta magaalada Muqdisho ayaa loo diiday in wariyayaasha madaxa bannaan ay gudaha u galaan. Arrintan wariyayaasha ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta sugoontisay arday deeq waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya. Daawadayaal, intaasi waa warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo kooban. Haatan isagii oo fidsan.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhimirkiiyo laxaadkiiyo xanuun dhuuxa raaciyo kii dhiba naftaadii, haddii aad dhulyaal tahay, dusha korena dhamac iyo dhimbilkaaga shidan tahay, dhakhtar baara cudurkaoo dhibta kaa daweeyaa dhulka hooyo joogee, ha u dhoofin dibaddaee, dhab u fiirsa waayaha, dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Maskaxdoo la qalo iyo maankoo dawowaa miyirkaagu soo noqon. Dhakhtar maanta joogana kii ugu mudnaabaan magaciisa kuu helay, waa mudan midkaa mudan, dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa wuxuu daweynayaa xanuunada ku dhaca kaadimareenka iyo kelyaha, qaliinka kaadihaysta iyo kelyaha.
Isbitaalka waxaa kuugu diyaara Dhaktar Samson oo ku takhasusay urology-ga iyo general surgery-ga.
Qaybaha urology-ga: burburinta dhagxaanta kelyaha, burburinta dhagxaanta dhuumaha kaadimareenka, burburinta dhagxaanta kaadihaysta, qaliinka fiixaha kaadihaysta, hagaajinta dilaaca kaadihaysta, qanjirada kaadimareenka. Qaybaha qaliinka guud ee qabsinka, qaliinka xiidmaha kala xiran, qaliinka xameetida, qaliinka fiixaha caloosha, qaliinka baabasiirka, qaliinka boogaha dilaaca, qaliinka fiixaha cunaha, qaliinka kansarka caloosha.
Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku guulaysatay ilaa iyo 340 qalliin oo maskaxda, waxaana sidoo kale kuugu diyaara shiikh dadka la qalo ku akhrinayo Qur-aanka. Qalliimada hadda cisbitaalka lagu soo kordhiyey waa qalliimadii dalka dibaddiisa loo tegi jiray. Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku taallaa sariibadda Inji ee magaalada Hargeysa, intaan la gaarin gooladda Total. Wixii intaa dheer kala xiriir 0634128844 ama 0633505088 ama 0659128844.
Horey u gaar dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Aan ku bilaaba sida qodobada warka aan horeydii ku sheegay. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxay munaasabad ballaaran oo sogontina ugu samaysay arday reer Puntland ah oo deeq waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya. Khadar Cawl Ismaaciil ee warbixintan soo koobaya.
Ardaydan oo ka faa'iidaysanaya deeq waxbarasho oo heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda ah, taasoo Puntland ka heshay dowladda Itoobiya, ayaa kala ah 53 arday oo baran doona jaamacadda heerka labaad ee master degree-ga iyo 150 arday oo ah heerka koowaad ee jaamacadda, ayaa maanta munaasabad sagoontina loogu qabtay magaalada Garoowe. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Maxamed Axmed Shirdoon, ayaa ka warbixiyey deeqdan waxbarasho iyo sida ay u qaybisay wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Ee dalka Etoobiya, ardada muddadii xagaaga ahayd oo dhan baa loo shaqaynayay. Siday u kala sarreeyeen ayaa nin walbana wuxuu helay darajadii uu mudnaa. Siyaasadda qaybinta deeqaha Puntland oo ah midda furan, qof kastana uu xaq u leeyahay. Maanta halkan waxaan ugu talagalnay presentation. Presentationku maaha midaan soo qornay oo soo qurxinay, waa kii xafiiska imtixaanka lagu wareejiyey oo ahaa arday say u kala sarreeyeen. Arday walba darajadu keenay, maadadu helay iyo kaalintuu Puntland ka galeen halkaas bay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa in warbaahinta ay ummadda reer Puntland ee 40 milyan iyana u bandhigaan ardayga deeqda helay inuu yahay ardaygii xaqa u lahaa ee helay. Haddaan intaa waxay ku daro, siyaasadda qaybinta deeqaha Puntland waxaa lagu saleeyaa 85% merit, oo ujeedkeedu yahay haddii 100 kursi la helo, 85 kursi waxaa helaya ardada u sarreysa, 10 kursi waxaa la siiyaa ardada gobollada fogfog ama oo loo yaqaano under resource schools, iskoolada aan helin adeegyada waxbarasho sida internetkii, korontadii, agabkii waxbarasho dhammaystiran iyo weliba macallimiin tayada aan helin, kuwaas oo aan tartamin oo aan ka mid noqon 85-ta boqolkiiba. Sidoo kale 5% waxaa la siiyaa oo siyaasaddu u jidaysay in la siiyo dowladdu beelaha tirsan ee haybsooca soo jireenka ah. Sidaas daraaddeed, annagoo taa ka duulayna baan waxaan qaybinay deeqihii waxbarasho.
Qaar ka mid ah ardada ka faa'iidaysanaya deeqdan waxbarasho ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, dareenkooda ayay muujiyeen, iyagoo isu dardaarmay dhexdooda in aan la dayicin fursaddan waxbarasho ee ay heleen.
Iyadana jaamacadda Maqale baan ku qoranahay haddeer. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkaan laba talo yaryar idinka siiyo ardada.
231 waan malaynayaa ee deeqda waxbarasho ee dowladda Etoobiya ay siisay. Xaqiiqdii waxaa jira dad badan oo Etoobiyaan ah oo u baahan deeqdaas inay ka faa'iidaystaan, laakiinse dowladda Etoobiya mahad gaara ayay mudan tahay, maadaama ay intaasoo arday ah ay dowladda Puntland sanadkan siisay. Dad badan oo kale waxaa jira fursad u waayay inay wax bartaan ama hooyooyinkooda wax ka bartaan oo jooga magaalada Garowe iyaguna iyo deegaanada dhammaan Puntland, iyaguna aan helin fursaddaas inaga naga siiyey. Marka ardahaan waxaan rabnaa insha Allah inaan isku duubnaano, insha Allah in akhlaaqda aynu muujino. Dee hal qof oo inaga mid ah hadduu khaldamo ama hal qof oo inaga mid ah hadduu akhlaaq xun yahay, dee waxay noqonaysaa inaan dhammaanteenna inaguna aynu la mid nahay oo aynu wada akhlaaq xun nahay. Marka midaan kula talinayo waxa weeye dulqaad iyo akhlaaqda. Dulqaadku marka waa maxay? Campus baad gelaysaan, waad xaroonaysaan, jaamacado kala duwan oo waddanka ama daafihiisa baan kula qorayaa. Waxaa la rabaa dulqaad marka.
Baxaysa waxaan kula talinayaa dardaaran ah. Kollay waddankiina waad ka tegaysaan, waad baxaysaan, waxaad tegaysaan waddan kale. Luqadiinu isku mid maahan, diintiinu isku mid maahan, dhulka ma taqaaniin, cimiladu way ka duwantaa tii aad ku timaadeen. Waxaa la baahan yahay inaad ilaalisaan habdhaqanka, shuruucda waddanka, qawaaniinta u degan. Arday kasta markuu halka ka tagay waxaa la siinayaa ID card oo lagu aqoonsan inuu arday yahay. Marka qof kasta waxbarashadiisa waa ogahay caqabo badan way leedahay. Qofka hadduu waddankiisa ka tago wax badan wuu la kulmaya. Mid baa ku caaya, mid baa ku aflagaadeynaya, mid baa wuxuu doona kugu samaynaya. Adu calaa sabiili tacliim u dulqaado wax walba oo ku soo mara, kana dhigo darsi qof kastoo walaalkaana intaad ku dhaanto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Iyo 53 arday oo ka iyaguna helay takhasuska heerka labaad ama master degree. 203daas arday oo aynu hadda ku sagootiyeyno, tiro yar oo ka mida tobaneeye ahi hadda howlkan ma joogaan. Qaar jooga dalka Etoobiya hadda jira baa jira, intii kalese waa joogtaa. Halkan baynu ka sagooteynaa insha Allah. Waxaa jirtay 2 asbuuc ka hor 31 arday oo aanu halkan ku sagootinay oo iyaguna helay ahaa shaqaalaha dowladda Puntland oo jaamacadda shaqaalaha dowladda Etoobiya ay deeq waxbarasho noo siisay. Tirada sanadkan aan ka helay deeqda waxbarashada ee dalka Etoobiya waa 234 arday oo runtii ku timid dadaal wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ku bixisay inay hesho tiro intaa la-eg. Muddo 10 maalmood ah ayaan ku joognay dalka Etoobiya, aniga iyo agaasimaha tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo dad kale oo aqoon-yahano oo reer Puntland inaan arrintaa ka shaqaynay. Waxaa shaqadaas nala qabtay oo kaalin libaax nagala qaatay qunsuliyadda oo hogaanka u yahay Mr. Mabratu. Halka waxaa nagalaga daray wakiil ka shaqeeya qunsuliyadda, Mr. Axmed Idriis, oo aan hadda joogin, haddana shaqadii ka haya, idiin haya idinka oo aan isababa ku maqan. Dhammaan dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu si yaab leh bay noogu soo dhaweeyeen dalweynaha Etoobiya. Waxaan rabaa inaan halkan mahad gaara uga jeediyo wasaaradda sayniska iyo teknolojiyada ee dowladda federaalka Etoobiya oo ardayda inta ugu badan siisay, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana aanu Jigjiga ugu tagnay muddo 3 maalmood ah oo ardayda halka joogta qayb ka mid ay tegi doonto.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo la dardaarmay ardada safarka waxbarasho u socda.
Waxaan rabaa, waxaan idinka baanayaa inaad ogaataan, inaad is ogaataan, kala warhaysaan, isgacan qabataan, kuna sabirtaan caqabadaha kasta ee idinka hor yimaada. Xagga markaad tagtaan waxaad arki doontaan oo in badan dhacday cimilo cimiladiinnii ka duwan, dal dalkiinnii ka duwan, dal dadkiinnii ka duwan, diin diintiinnii ka duwan, cunto cuntadiinnii ka duwan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu sabro oo loo dhabardeego. Raganimadaa la isweydiiyey, waxaa la raganimadu waa maxay? Waxaa la yidhi waa marka ay arrintu yar adkaato xoogaa inaad cagaabika ku sii adkaysid oo balaad gurisid wareerdheesee waxii raganimadu intaas wey. Laakiin ma aha markaba inaad niyadjab iyo karti xumo iyo dadaal xumo aad gurisid.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Magaalada Muqdisho kulan ay maanta lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, wariyaasha madaxa bannaan ayaa loo diiday inay gudaha u galaan. Wariyaasha ayaa arrintan cabasho ballaadhan ka muujiyey.
Kulankii ugu horeeyey ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, maadaama dayactir uu ku socdo xaruntii ay ku shaqayn jireen xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo lagu wargeliyey xalay warbaahinta inay goobjoog ka noqdaan ayaa marka ay tageen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa lagu wargeliyey wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho inaysan tabin karin kulamada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo caqabadii culays weyn ku noqotay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo la hadlay wariyaasha ayaa ku wargeliyey in hadda kadib aan loo ogolaan doonin inay warar kasoo tabiyaan wariyaasha madaxa bannaan gudaha xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib wariyaasha ayaa dib isaga soo laabtay, iyagoona shir jaraa'id ugu dambeyntii ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxayna wariyaasha arrintan ay ku tilmaameen mid lagu caburinayo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka in arrintan ay soo farageliyaan waxna ay ka qabtaan.
Kale oo culays ay dareemi karayaan suxufiyiinta madaxa bannaana ka shaqeysa Muqdisho. Maanta wariyaalan ka mid ahaa waxaan tagnay xarun cusub oo gudaha Villa Hargeysa ay ka samaysteen ama laga dhisay xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoonka u qaabilsan warfaafinta golahu wuxuu aada iskugu daya bal suuragalnimada culaysyo jira inuu nala wadaago, la xiriirtay in meeshu ay yar tahay, in suxufiyiinta meesha aysan tegi karin, in guddoonka uu isku dayo inuu diyaariyo kaamirooyin in lasoo duubo, kadibna wariyaasha dib loogu soo diro. Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha Shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta.
Goob saxaafaddu ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaan ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe Golaha Shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaashu ay ka qaadi doonaan, laakiin waa wax soo socda waaye. Laakiin hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay. Waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. Waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon, sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubtaa inaana jirin.
Sidaas darteed xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka, si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay Golaha Shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan wararka soo tabino.
Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa hadaljeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo akhrinta koowaad ee heshiiska ilaalinta hiddo dhaqameedka aan muuqanin iyo heshiiska quseeya iyo ilaalinta hiddi-dhaqameedka iyo midka dabiiciga. Waxaana kulanka xubnaha baarlamaanka Soomaaliya maanta shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan ballaadhan ku qabsatay, waxaana kulankaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid isbarasho.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha dega Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ujeedkeedu ahaa isbarasho beelaha dega Koonfur Galbeed iyo beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud, iyo in guddoomiyaha bulshada Koonfur Galbeed ee magaalada Caabudwaaq lagu baro bulshada. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, odayaasha guurtida, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha bulshada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Caabudwaaq, Mustafa Maxamed, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Deegaankan in badan baa ku nool oo Digil iyo Mirifle ah, beesha la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Idinku 8 iyo 9, 17 unba taqaanin, waa 37 qabiil horta. Maasha Allah, in badan baan anigu joogay deegaanka, nin ganacsadaha unbaa lagu yaqaanay. Waxaan idin raacinayaan guddoomiyihii Digil Miriflena aan ahay maanta, waan idin raacinaya igu barta. Ujeed micnaha ujeed siyaasadeed ma guddoomiye aan leenahay oo guddoomiye ku-xigeen aan leenahay, waa isbarashadeeni xafladan. Dadka hadda ugu dambeeyey ilaa 20 sano ku dhowaad bay joogaan. Bulshadu aad bay u badan tahay inna la ogaado xaquuqda uu deegaanka nagu leeyahayna aan bixino na la ka helo, tii aan leenahayna maaragtay inaan helno.
Qaar ka mid ah bulshada Koonfur Galbeed ee maanta qabsaday munaasabadan isbarashada ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Kuwa gogosha dhigtay iyo kuwa deegaanka degan iyo maamulkaba wixii soo gala, macnaha in aan isku meel aan ugu soo wada jeednay, iyadaas saasaan kusoo dhaweynaya. Aniga askarihii baan ahaa, 1976dii baan halkaan imid, ilaa caawna waa ku noolay. Hageed ka timaad waxay yidhahda ma arag.
Ka qayb qaadanaynaa, dhaqaalahan ka qayb qaadanaynaa, horumarka deegaanka iskaa wax u qabso haddii la yidhahdo inta diyaar baanu nahay.
19 sano ayaan degmadan ku noolahay horta. Sare 19kan sano aan la noolaa, weli horta wax dhaliil ammaan mooye dhaliil uma hayo. Kan guddoomiyaha loo doortay taladaan u dhiibanay, Mustafa Maxamed oo magacaaga ha sareeyo, midigtaada qabo, kii mideen lahaayo meel ka soo saari lahaayo noqo.
Hadhowaada walaalayaal, iyadaas indhawaayana maadaama geelka yeelato maalin talamaadna waliba waa reewankooba meelasku kooy in meel raay nidaam iyo maamul la suubsado oo la soo dambeeyey waleediyeed la handhawaayo qof walbana isbiidalay.
Beelweynta Digil Mirifle ee gogashaan dhigtay meesha waxa kasta maamul inay lahaato ayaa loo baahan yahay.
Dadku marka inuu yeesho hoggaan yeesho waa lagama maarmaan, wixii dhibteedana lagala xiriiro, wixii dheefteedana lagala xiriiro.
Siin salaamee reer Digil iyo Mirifle, sharaf ii tahee xafladiine inaan ka soo qayb galo. Isdhexgalku waa shay aad u muhiim ah.
Xafladdan waxaa nasiib u yeelateen inaad ku doorataan Mustafa Maxamed, ayadaan ku soo dhoweynayna anoo ku hadlaya afka golaha guurtida degmada Caabudwaaq.
Deegaankan xaquuqda aad ku leedihiin kollayto maamulkiibaa fadhiya, odayaashii deegaankaa fadhiya. 30 iyo waxaad sheegateen intaasoo jifo, annaguna 40 jifaana. Marka haddaanu intaasoo jifoo kala helno, laandheeraan noqonaynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray madaxa arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji.
Xafladatan lagu dooranahayey hogaamiyaha beesha Digil iyo Mirifle ee degmada Caabudwaaq maanta, annagu haddaan nahay maamulka iyo shacabka degmada Caabudwaaq, shacabka Digil iyo Mirifle degmada Caabudwaaq ku nool, waxaan ugu bishaaraynaynaa dhaqanka Soomaaliya nooc kastuu yahayba inaannu ku soo dhoweyno. Wixii talaa iyo wixii tusaalaha oo aad soo jeedisaanna waa qaadanaynaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Allaha u naxariistee, sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee Puntland ee gobolka Mudug ayaa magaaladaasi lagu dilay. Maanta ayaa aas ballaadhan loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo, sida warbixintan ku eegaya wariyaheena Jeke.
Allaha u naxariistay taliyihii kastamarada wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, Xasan Cabdulle Hiraabey, ayaa xalay lagu dhex dilay hoteel uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo, waxaana saakay aas loogu sameeyey qabuuraha waqooyi ee Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, wasiiro ka tirsan Puntland sida wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xildhibaano, nabadoono iyo qaar ka mid ah ehelkii uu ka baxay Allaha u naxariistee Hiraabe. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado tacsi loogu diray ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allah u naxariistee Xasan Cabdulla Hiraabey.
Anigoo Cabdixasan Jaamac, waxaan u tacsiinayaa Xasan Cabdulle Hiraabey oo ay dhashay Ina Qarashido iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixasan Allah u naxariisto. Intii ku horreysoo dhibaatay muslim iyo mu'min Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishee, Ilaahow su-aasha u fududee, Ilaahow kitaabkiisa midigta ka sii. Cabdixasan shaqada wuxuu ka bilaabay ciidamada. Waxaan u malaynayaa wuxuu kaga baxay.
Iglow buu kaga baxay tababarka ciidanka dhibowga. Kadibna muddo dheer wuxuu ahaa ilaalada khaaska madaxweynaha buu ahaa, Maxamed Siyaad Barre buu ahaa. Kadibna wuxuu noqday gudoomiye degmo. Waxay ugu dhacday gudoomiye degmo degmadii Hurwaa.
Cabdi Xasan, Allah naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waqtigiisi baa dhammaaday, waana dhintay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay xisaabta hoo fududeeyo. Cabdi Xasan intii Bashir idiin sheegay wuxuu ahaa ciidamadu ahaa, wuxuu ahaan jiray bolisiyo militara. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ilaaladiisa khaaska buu ahaan jiray. Kadib wuu ka tegey degmada Hurwaa ee Xamar baa loo dhiibay. Kadib waa la soo qaxay, ku-xigeenka degmada Gaalkacyo wax badan ahaa. Haatan ugu dambeysana wuxuu ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirhayaa Xasan Cabdulle Hiraabey oo qoyskiisii iyo eheladiisii Ilaahay inuu janno iyo naxariis siiyo, ayagana ka sabirsiiyo baan Ilaahay uga baryahayaa. Intaas markii aan tacsida uga baxo, Xasan waxaan ka aqaynay taariikhdiisa xoogaa. Xasan nin wanaagsan buu ahaa, nin qalbi furan buu ahaa, nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa oo xishooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga Xasan Cabdulle Hiraabay u nuuro. Taariikhdiisa iyo sifuhu ku dhintay iyo wixii soo maray raggii iga horreeyey baa ka hadlay. Anigu intaan hadda meesha timid xilligiisii shaqada dadka ugu aqoonta badnaa baan ahaa. Markuu Salaan Sharafta joogay, markuu degmada Hurwaa joogay, reer Xamar baanu wada ahayn, niman isla soo barbaaray baanu ahayn. Wuxuu ahaa maanta siday tahay baan uga warrami karaa. Raggii iga horreeyey baa wada cabiray oo sheegay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii Xasan Cabdulle Hiraabay uu ka geeriyooday iyo ilmihiisii. Xalay waxaa soo hadlahayay wiilkiisii oo jooga China. Marka ilmihiisii iyo carrada kale jooga, ehelkii reer Cabdulle Hiraabay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ku sado, asagana Ilaahay jannatulfirdowso ha siiyo. Meeshaasaynu inaga wada soconnaa, Ilaahay inagana bacdigiisa inama fidmeeyo. Kolley wixii tala ana talaa u taalla reer Gaalkacyood iyo reer Muduga, wixii tala ah waa la tashanaya haddii Rabbi idmo. Wajasaakum Allahu khayr.
Cabdinaasir Ibraahim Maxmed Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ka hadlay anjidayaal horyaala, iyadoo kulanka markii ugu horreysay oo maanta ka furmay xarun cusub oo kumeel gaadha oo baarlamaanka loo sameeyey. Waryahana Waa Beri ayaa warbixintan soo koobaya.
Kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad ayaa xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona kulanka ay xaadireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka sidoo kale waxaa hortegay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad u jeediyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka soo xaadiray ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ay u yaalaan shaqooyin badan, islamarkaana dhammaan laga doonayo inay soo xaadiraan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lala xisaabtami doono, isagoona dhanka kale sheegay inay u yeeri doonaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya si ay wax ugu weydiiyaan shaqooyinka ay hayaan.
Labada gole ay wada gaareen heshiis wada shaqeyn oo ku qotoma dastuurka kumeel gaarka ah, sida uu shaqada uu u kala siiyey labada gole ee baarlamanka. Shuruucda taalla hadda golaha aqalka sare wuxuu shuruucda la taalla hadda golaha aqalka sare wuxuu golaha shacabku dhammaystiray kan fadhigii shanaad, oo haddii aan khilaafku imaan lahayn isla kalfadhigii shanaad loo gudbin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu xeer madaxweyne ugu meel mariyo. Kalfadhigan lixaad wuxuu yahay kan laga rabo in uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo wada jir ah qabto shaqada ugu badan, shuruucda qabyada ah inta ugu muhiimsan la meel mariyo, la gudagalo dib u eegista dastuurka, la dhammaystiro sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale ee xiriirka La xiriirta geedi socodka doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka. Dhinaca korjoogteynta golaha fulinta waa mas-uuliyad saaran xubnaha golaha shacabka oo loo baahan yahay in sideeda loo guto. Usbuuc walba maalinta Axadda ah waxaa loo qoondeeyey in la hor keeno wasiirada oo su-aalo la xiriira shaqadooda la weydiiyo.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ee maanta hortegay xubnaha golaha shacabka ayaa halkaasi ka hadlay.
Dulucda heshiiskan caalamiga waxa weeye in la xafido dhaqanka oo adduunyadu si wada jir ay u xafidaan dhaqanka kala duwan ee adduunku uu leeyahay. Annaga waddan ahaan aaduu noo saameynaya, waana heshiis saameyntiisu ay tahay saameyn wax ku ool ah, waxtarna noo ah, khaasatan marka aan ka soo noqonnay duruuf colaadeed oo runtii adag. Heshiiskan caalamiga oo aad mudane guddoonaysa la socotid, baarlamaanka waxaa kala gudboon ay tahay inay ama diidaan ama ay qaataan sida adduunyada u qaadatay, laakiin aysan wax ka bedel ka samayn karin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono haddii rabiidmayntaas iyo nabadgelyo.